Beesha Isaaq ayaa soo jeedisay in Soomaaliya madaxweyne looga dhigay Senator Muuse Suudi Yalaxow. Soomaaliya waxaan madaxweyne uga dhigi lahaa Muuse Suudi Yalaxow haddii la idhihi lahaa qof u door, ninkaasi lacag kuma shaqeeyo oo iimaan la'aan kuma shaqeeyo, waa shaqsi gob ah oo reer Somaliland fadhiga uga kaca. Sidaa waxaa leh Senator Cusmaan Abuukar Dubbe, waa ninkii isaga carara Muqdisho ee Somaliland tegey kadib tabasho uu ka qabo yacni xaaladda siyaasadda Soomaaliya iyo saami qaybsiga beeshiisu ay ku leedahay halkan. Waxaan soo gudbinaynaa, saaxiibayaal, arrinta la xiriirta ammaanta iyo arrimaha lama filaanka ah ee uu ka sheekeeyey Senator Cusmaan Abuukar Dubbe. Sidoo kale waxaad daawan doontaan xaaladda siyaasadda waddanka oo gaarta meeshii ugu adkayd, iyadoo la arkayo in xubnihii yacni siyaasiyiinta mucaaradka ahaa ay bilaabeen in go'aano ka dhana shirka Muqdisho ay qaataan. Sheekh Shariif ayaa war adag ku dhawaaqay. Ugu dambeyntiina guddiga doorashooyinka ayaa halka dhinac ee lagu muransan yahay ayaa xubno ka tirsan waxa ay gaareen goordhow magaalada Jowhar ee xarunta maamulka Hirshabeelle, iyada oo arrintaa halkaas ay dhaqdhaqaaq ka bilaabayaan. Miyuu Cali Guudlaawe aqbalay qorshaha Villa Soomaaliya ee ah in halkaa doorasho laga qabto? Arrimahaasaan eegaynaa, balse ugu horreyn daawada ka aragti dhiibo in Muuse Suudi ay door bidayaan beesha Isaaq ama si gaara Senator Dubbe inuu leeyahay ninka Isaaq fadhigu uga kacaa, haddii madaxweyne qof loo doori lahaana ninkaasaan u doori lahaa, laaluush kuma shaqeeyo. Horena waxaan u arkay xildhibaanad Gobsan Maxamed oo leh Muuse Suudi senatarkayga, adeerkay, aabbahay oo kale, yacni ixtiraamka halkaa ninka uu ku leeyahay odaga ah gabadha reer Somalilandna. Yacni marka maxaa gooniya oo Muuse Suudi dadkan uga duwan yihiin dadka kale? Dhinaca kale ma ku raacsan tahay inuu Muuse Suudi yahay nin aan ku shaqayn laaluush oo aragtidiisu caddahay oo aan la gada karin sida Dubbe leeyahay? Aragtidaada noo reeb, fariintan meel dheer gaarsiiya, halkana kusoo biir. Aynu ku bilownay, saaxiibayaal, iyadoo dhowaan uu Muqdisho isaga cararay Cusmaan Abuukar Dubbe oo ahaa senatar ka tirsan golaha aqalka sare ee Soomaaliya, kadib markii uu sheegay inuu ku qanci waayey qaabka loola dhaqmaayo dadkii uu matalayay ee uu midnimada kusoo jiidayay, ayaa hadda markii uu Hargeysa tagay uu hadlay. Wax badan oo calooshiisa ku jira uu ka hadlay, maalmahan uu dhan uu hadlayay, laakiin ugu dambeyntii arrin aada loo hadalhayo uu ka dhawaajiyay, taasi oo ah in haddii aan la hurayn in madaxweyne Soomaaliya cid looga dhigo, ka shakhsi ahaan uu door bidi lahaa in madaxweyne Soomaaliya looga dhiga Senator Muuse Suudi Yalaxow, isagoo dadka kale uga doortay inuu yahay, sida uu sheegay, nin aan la laaluushin oo aan lacag ku shaqayn oo aan dhuuni raac ahayn oo aan caado qaato ahayn. Waxa uu sidoo kale leeyahay waa nin daacada oo ku ad adag meeshii uu ku dhego. Waxa uu kaloo leeyahay ama uu leeyahay waa nin si gaar ah u ixtiraama, madaxa saarta, soo dhoweeya dadka, ka dhaweysta dadka ka soo jeeda Somaliland, si gaara beesha Isaaq. Sidaa daraaddeed ninkaa baan dhihi lahay, uu leeyahay, haddii madaxweyne cid loo dooraayo oo la idhihi lahaa cid u door madaxweynaha Soomaaliya, ninkaa baan dhihi lahay, isagaa ugu habboon. Bal aan isla daawana qayb yar oo ka mid ah sidii uu uga hadlay arrintan.
Haddii caawa lagu odhan lahaa madaxweyne yaad lagu dhigi lahayd, Muuse Suudi baan uga dhigi lahaa.
Soomaaliya.
Ninkaasi lacag kama shaqeeyo, iimaanlaan kama shaqeeyo, gobonnimo. Qofka Somaliland markuu arko fadhigu uga kaca.
Muuse Suudi Yalaxow.
Muuse Suudi Yalaxow, trust me, 4 sanaan kursi wada fadhinay. Yani anigu dee judgmentkaygu maaha waxaan iska leleeyahay.
Ninkii maalintii dhaweed lahaa meel Addoonka golaha.
Waan kuu soo wadaa. Waan kuu soo wadaa. Waxaa laga yaabaa siyaasadda in dee la gelinayay, laakiin shakhsiyadaan ka hadlayaa. Roob loo kale nin qalbi iska qalbi wacan, iska reer Hargeysa ahaa. Way jiraan shakhsiyaad gobonnimo ku jirta oo fara badan reer Muqdisho ah, laakiin dadka front runnerska safka hore ku jira wax isbedelo haddaad Cali ka qaado, Cabdi u dhiib, waxaan isleeyahay Somaliland waqti badan iskaga lumiso Maaha.
Maaha. Wasiir, waynu tegi doonaa xagga dambe. Adiga mustaqbalkaaga Somaliland waxaad ka damacsan tahay, siyaasadda meeshaad ka gelayso, ma macalinimaad iskaga noqonaysaa? Xagga dambe waynu tegi doonaa waraysiga qeybtiisa labaad, laakiin qeybtan waxaan doonaya inaan kusoo gebagabeeyo hal su-aal oo ah ka aqoon-yahan ahaan iyo waayo aragnimada aad leedahay, bal saadaali mustaqbalka Soomaaliya.
Waa su-aal aada u culus. Horta aan baaq ka horeysiiyo tiimkaygaan xamarkayga. Waxay tahay halkaa waxbaa ku yara jiray niman dhalinyaro fara badan oo aad u caqli badan oo wax badan dalka tari lahaa xaggaa jooga. Waxaan odhan lahaa waqti badan ha iskaga luminina halkaa, waxba kuma jiraan.
Waa siyaasiyiinta Somaliland ka soo jeeda.
Siyaasiyiinta Soomaaliya jooga, Muqdisho jooga.
Muqdisho.
Baaq baan ujeedinayaa inay soo baxaan. Madaxweynahana waan iga hore ugu jeediyey inuu dadka.
Cafisna u fudiyo, soona dhaweeyo. Iyagana maan iyagan baaq u dirayaan leeyahay, waryaale, meesha waxba ma jiraan. Haddii kale waxaa noqon doontaan, waxaa ku dambeyn doontaan halkii ay ku dambeeyeen shantii jenaraal.
Shantii jenaraal, shantaas jenaraal maxay ahaa?
Arrin yaraa malahay emotional ah. Shan jenaraal oo hadday Somaliland joogi lahaayeen taalooyin loo dhisi lahaa baa ku maqan Xamar. Way ku dhammaadeen, way ku gaboobeen, way ku dhinteen. Hadday joogi lahay, aan ka bilaaba Jenaraal Yuusuf Tallan, reer Boorame ahaa. Militariga marka laga hadlayo, raggii Soomaaliya waa aqoon badan bu, Xamar baa lagu dilay. Jenaraal Ismaaciil Axmed Ismaaciil, ninkii dhisay waxa dalku xabsi leeyahay Geeska Afrikaba, Soomaaliba dhulkeeda marka laga reebo Kaamandheere iyo Kagaal Share Xamar, inta kale isagaa dhisay. Waxaa ummadda criminal isagaa ka qabtay. Aqoontii ciidanka asluubtu ahaa, 30 sannadood buu ahaa taliyaha asluubta. Ninkaas Xamar buu ku dhintay. Cid xustay miyaad maqasha iyo meel lagu hadalhayo? Abtigay buu ahaa. Waa janankii ugu muddada dheeraa taariikh Soomaaliyeed, 30 sano taliyaha. Labadii janan ee kale, Jenaraal Jaamac Maxamed Qaalib iyo Jenaraal Yuusuf Dheeg. Yuusuf Dheeg waa ninkii ciidamada cirka haysan jiray, Muuse Biixi taliya u ahaa. Jaamac Maxamed Qaalibna wuxuu ku bilaabay taliyihii sirdoonka, taliyihii booliiska, wasiirka arrimaha gudaha, wasiirka arrimaha dibadda. Wax aanu noqon ninkaasi ma jirto. Waa ninka sideedda buug ka qoray midnimada Soomaaliyeed. Labadii meydkoodii markay dhimanayeen, daqiiqadii ugu dambeeyey baa Yuusuf Dheeg, waa Mao Zedong iyo Deng Xiaoping iyo Jiang Zemin iyo kan hadda jooga intaba waraaqahu u dhiibay Yuusuf Dheego, ambassador buu China ka noqday. Cid taqaana miyaad caawa Hargeysa ku garanaysa? 90 jir iyagoo ahoo midnimo raadinaya bay ku dhinteen. Jaamacna isagoo dhowriyay 90 jiroo midnimo raadinaya ku dhinto, meydkiisii Hargeysa la keenay. Dadkaad noloshoodii waxba tari weyday, meydkaagu muxuu ku falaya? Waxba nin kale igaga darnaa Jenaraal Axmed Jaamac Muuse. Jaamac Maxamed Qaalib iyo Yuusuf Dheeg reer Hargeysa ahaa. Ismaaciil Axmed Ismaaciilna reer Burco ahaa. Axmed Jaamac Muuse wuxuu ahaa taliyihii booliiska.
Talanna wuxuu ahaa Boorame.
Reer Boorame. Jenaraal Axmed Jaamac, rag badan baa jooga, makhraatiyay leedahay, wuxuu ahaa taliyihii booliiska Soomaaliya oo dhan markii Maxamed Siyaad Barre dhacayay 2012-kii baa Xasan Sheekh Maraykan uga yeedha, uu yidhi taliyaan kaa dhigaya. Bas waa nin weyn baanoo taliya noqon maayo, la taliyaanu noqonaya. Xafiiskiisii maalinta koroni baa naga dilay 2021-kii. Wallaahi, wallaahi, waa nagaasi xabaal baa nugu weynay. Qof aanan la hadal, war meelna siiya aanu jananka ku aasno. Mar dambe Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage intuu iga naxay casarkii iyagu yidhi xabaalaha ciidanka ku aas militariga. War sidaa ha noqonina iskaga kaalaya. Walle waxaan is leeyahay Soomaaliya waxaa la yidhi meesha dee lo'dii durdurisay weyleh. Maxaad umalaynaysa haddii hoggaankii uu ka quustay? Hoggaankii baa quustay. Nin baa guri goormuu quustay? Waxaan ku yidhi markuu dagaalka Shabaab kusoo jabay buu quustay. That day wuxuu calculate gareeyey meesha waxba lagama qaban karo. Dad badani waxay aaminsan yihiin kuwa yaryar baa la wareegi doona, laakiin xitaa hadday la wareegaan ma xukumi karayaan? Waa su-aal kale oo iyaduna. Sababtay nimankan Suuriya qabsaday iyo nimanka Afghanistan qabsaday iyo niman dhisan oo dowlad marka horeba isu form gareeyey oo camaalaqa ah oo khubaro ah bay ahaayeen, oo dee rag waaweyne. Marka taa lafteedu hadday xitaa dad kale way qabsanayaan, maybe wayba qabsan karaan oo dee afarta koone magaalada way ka joogaan imikaba, laakiin halkay gaadhsiin karaan iyada lafteeda waa $1 million question. Systemkan hadda jira wuu daxalaystay. Reer Xamarku ruuji ma yidhahdaan, markuu daxalaystana wuu dumaa. Ninbaa beri 91-kii iyo wuxuu u qaadan waayey dowladdii Soomaaliya dhan baa duntay. Dabadeedna berigaa may dumi jirin, state failureka dunida lagama aqoon ilaa imika. Dee waxaa la arkay Libiya iyo amaan Suuriya, bahalkii Ciraaq, 100 dowladood baa dee dumay, ma ogtahay? Berigaa lama aqoon. The first state failure buu ahaa dhacaa, dowladdii koowaad ee dunta dunidaba. Waa la qabsan jiray, regime change baa la samayn jiray madaxtooyada, laakiin may dumi jirin, dee laguma kala yaaci jirin. Dabadeedna wuxuu u qaadan waayey, war keligeen maxaynu u dunay? Weliba dee dad is ahoo dee isgaranaya oo yar weliba gawdhe.
Dabadeedna waxaa noolaa markaa wixii dowladda ka shaqayn jiray oo dhan, generaaladii, wasiiradii, madaxweynayaashii, golihii sare, who is who, agaasimayaashii. Dabadeedna saddexdaba wuu maray. Nairobi buu tegey, meelahii kale buu tegey, Addis Ababa buu tegey, meelihii ay joogeen oo dhan, Xamar buu tegey. Dabadeedna markuu sanad waday researchkii, "Maxay Soomaaliya u duntay?" way ciwaanka researchku, cilmi baaristu, ayuu bedelay magacii. Wuxuu ku bedelay, mataqaan? "Maxay Soomaaliya u dumi weyday 1991-kii ka hor?" Yacni inay halkan soo gaadho Baba dee wuxuu waraystay de dadkii shaqadii ka socotay stateka dhexdiisa, dowladnimada iyo siday u fekerayeen.
Umay ahayn buuri.
Dabadeedna maxaa dhacay? Maxaa dhacay mataqaana? Wuxuu yidhi mabay ahaynba waxaanaan anigu arkay Inay halkanba soo gaadhay.
Inay halkan soo gaadho.
Maxay marka researchkii wuxuu ku bedelay "Soomaaliya maxay u dumi weyday 91-kii ka hor" buu ka dhigay. Marka waxaa dhacay, imika tii baan xasuustaa, ma kuu sheegaya, shan yar yaroo bahal higla ahoo daba socda oo la taliya. Mid baa maalin lagu soo cararay madaxtooyada, reer Beledweynaha. Marka wuxuu i baday Soomaalinimo, indhagarad. Sababta indhagarad buu ka waayay, ayeydey baa odhan jirtay indhagarad ku waayay. Waase waa habaar xunba markaad cidaad garataba weydo. Meeshii buu ku qalooday. Marka keligii baa Soomaali ah, Soomaalinimadii buu ku soo cararay. Marka nin baa markaa isla kaaya soo taago, la taliya u ah odayga oo faamiligiisa ah. Dabadeedna ninkan hadda waa naqaana aad u dayacan. Markaas waxaan markii dambe aan qole uga sheekeeyey kuli berigii la jabay 91-kii, Axmar lagu kala yaacay, ayaa toddoba janan oo nimankii Maxamed Siyaad Barre isku qolada ahaayeen baa Beled Xaawada aan haddeer ka sheekeynaya xuduudda ku taala tegey. Iyagoo meel ku qayilaya baa nin gaashaanla ah oo madaxtooyada joogi jiro, aad u dayacan oon reer lahayn oo iska reer seeg ah oo iska bila mustaqbal ah, laakiin madaxtooyada si uu joogay marba xidig iska qaatay, oo laakiin sheekada oo dhan dee haya, hebel baa u yimi, hebel baa odayga ka tegey baa wuxuu sameeyey ayaa sidii loo sheekeynayay. Marka waxaa ku jira Jenaraal Cabdirasaaq Maxamed Biixi, Jenaraal Gaani, Jenaraal Axmed Warsame, Jenaraal Cabdicasiis Cali Barre, Jenaraal Cabdirasaaq Isaaq Biixi. Waa dabadeedna waa toddoba dee raggii waaweynaaye dee odayga ilmaadeerka ahaayeen, ilaa Maxamed Nuur Shareeco, tiimkii oo dhan. Dabadeedna ninkii baa yidhi, "War anigu ninkii Maxamed Siyaad Barre waa la taliyey." Ninkii gaashaanlaha baa yidhi dayacnaade. Marka nin rebele baa ku jiro mucaarad ahoo Cabdirasaaq Isaaq Biixi la yidhaahdo, Maxamed Kaahin ay 6 sannadood isku kuliyad ahaayeen Ukraine oo deesa ka soo wada baxeen weligood. Yani Maxamed Kaahin baa iga sheekeeyey. Marka waa rebelo, Siyaadna waxba uma diran jirin, falaag buu ahaa. Jabhadahana wuxuu yidhi maadaama malahay madaxweynaha isxusi waxba jabhadanaha tegino, weligii mucaarad bu iska ahaa. Dabeedna Cabdirasaaq baa ku yidhi, "Waar meylaha baa kugu og?" Mise wallaahi waan la taliyey.
Maxaad kula talisay?
Ma odhan mise wallahi taadi u qaata. Maalintaa dhaweed waxaan ku yidhi, ma meedaa la taliya Xasan Sheekh? Mise yidhi haa. Mise wallahi taadi u qaata. Aad baad umahadsantay.
Haddaba daawada, sidee ayaad u aragtaa hadalka Senator Dubbe ee Muuse Suudi uga hadlay? Aragtidaada reeb. Dhinaca kale, saaxiibayaal, xaaladda siyaasadda waddanka ayaa gelaysa marxalad adag, iyadoo dhowaan baarlamaanka Soomaaliya khataate ay ka dhacday kadib markii cutubyo kale oo ka mid a dastuurka la geeyey si looga doodo, wax looga bedelo. Ayaa arrintaas waxaa ka hadlay madaxweynihii hore ee Soomaaliya Shariif Sheekh Axmed oo shalay shir jaraa'id Muqdisho ku qabtay, go'aano culus uu ku dhawaaqay, isagaan isla daawanaynaa. Laakiin waxaan ka hormarinayaa, saaxiibayaal, guddoomiyaha guddiga doorashooyinka iyo waa lagu muransan yahay iyo xubno ka tirsan guddigaas ayaa goordhow magaalada Jowhar gaaray. Wararka qaar ayaa tilmaamaya in wafdiga guddoomiyaha in ujeedada safarku yahay dardargelinta howlaha doorashooyinka, gaar ahaan doorashada golaha deegaanka ee dowlad goboleedyada. Arrintan ayaana kusoo beegmaysa iyadoo maamul goboleedyada taabacsan Villa Soomaaliya gadood ka muujiyeen in qorshe Villa Soomaaliya doonaysa oo ahaa in guddigan ay qabtaan doorashada xildhibaanada baarlamaanka, arrintaas oo ay diideen Lafta Gareen, Cali Guudlaawe iyo Qoorqoor oo ku qaanada Villa Soomaaliya. Haddaba waxyaabaha dhaqdhaqaaqa halkaa ka bilowdana wixii kusoo kordha waan arki doonaa. Sheekh Shariifan idinkugu soo xirayaa ee daawada, aragtidaada noo reeb, fariintan meel dheer gaarsii, halkanna kusoo biir.
Bismi illah, alxamdulilah, wasalaatu wasalam ala rasuulillah, bacd. Dhammaan shacabka Soomaaliyeed meelay joogaanba, bahda saxaafadda, waxaan idinku salaamaa salaanta Islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Salaan kadib, waxaan rabaa inaan ugu hormariyo hadalkayga xaaladda dalka, gaar ahaan dhinaca abaaraha iyo duruufaha adag oo runtii taabanaya bulshada Soomaaliyeed meelay joogaanba, una baahan in gurmad deg dega lala gaaro. Waxaad la socotiin abaarihii inay saameeyeen dad badan oo Soomaali ah noloshoodii, biyo la'aanta, baad la'aanta intaba. Marka waxaan rabnaa inaan ugu baaqno dadka Soomaaliyeed meelay joogaan marka hore in Ilaahay subxaanahu wa tacaala, sida laga bartay, maadaama dad muslimiina aan nahay, la isku daro toobadkeen iyo allabari iyo salaada loo dukado Roob doonka la yidhaahdo. Waxaan barannay in sida badan bani aadamka loo qayshado waa bannaan tahay, laakiin sida fiican waxaa waa Ilaahay subxaanahu wa tacaala deeqsiga ah in isagaas loo cararo. Marka culummada iyo waxgaradka iyo maxay ahaato dowladda qeybaheeda kala duwan in dadka lagu booriyo toobadkeen iyo roobdoon in lagu booriyo, taasaan soo jeedinaynaa. Taas kadibna waxaan ku xijinaynaa in dadka waxhaysta ee Soomaalida ah dadka walaalahooda ay u gurmadaan. Qof walba maanta duruufu hayso wuxuu u baahan yahay in la garab istaago. Dadka waxhaysta maalku waa ammaano Ilaahay subxaana wa tacaala uu noo dhiibay. Haddaad maanta bixisana adduunya aakhira waxaad helaysaa kaalmada Ilaahay subxaana wa tacaala. Maalin aad uga baahi badan tahay maanta ayaa kugu soo socota. Marka dhammaanteen waxaan isu dardaarmaynaa in arrintaas loo istaago. Taas waxaan rabaa inaan ku xejiyo qodobka baaqa ama gogosha maxay ahaato xukuumaddu ay fidisay oo aada la socoteen ujeeddadu inay tahay marxaladda kala guurka sidii looga gudbi lahaa in laga wada hadlo oo heshiis laga gaaro. Madasha ama golaha mustaqbalka waxay aad iyo aad u falanqeeyeen baahida loo qabo marxaladdan in la helo heshiis siyaasadeed oo keeni kana in doorasho raalli la isaga yahay, wanaagsan, dadka Soomaaliyeed maxaan ku idhaahdaa rabitaankooda iyo ididooladooda xaqiijin karta in la helo, isla markaasna laga baaqsado waqti kororsi iyo waxaan ku idhaahdaa jiitan hay'adaha dastuuriga ah. Sidaa ogtihiin bilo kooban ayaa ka dhiman waqtiga dowladda. Taasna waxay waajib ka dhigaysaa in go'aan laga gaaro, laga wada tashado hanaanka doorashooyinka 2026-da. Dastuur sidiisa wuxuu u shaqeeyaa ummad, wuxuuna ilaaliyaa masaalixdooda kala duwan. Taas ayaana muhiim ah mar walba, laakiin muhiim ma aha inuu qolo ama qof uu ku fikiro inuu kursiga sida uu ku joogi karo uu kusii joogo ama uu abuuro khilaafaad keena dadku inay kala irdhoobaan, ayadoo weliba xaaladda hadda lagu jiro xaalad adag ay tahay dhinaca siyaasadda, arrimaha dibadda, arrimaha bulshada ama nolosha iyo dhaqaalaha ay adag tahay. Dadka Soomaalida maanta waxay waajahayaan duruufo aad u adag oo taabanaya jiritaankooda, midnimadooda. Marka waxay u baahan yihiin dadaal ka badan kii hore, dabacsanaantii hore ka badan, oo keenta inay awooddooda mideeyaan si ay wax uga dhihi karaan, awood ugu yeelan karaan inay ilaaliyaan jiritaankooda. Maanta waxaa la socotiin loolanka ka jira Geeska Afrika, meesha aan degannahay. Loolankaas in mataqaanaa dadka Soomaaliyeed ay kasoo gudbaan waxay u baahan yihiin midnimo. Midnimadana cidda la rabo inay hogaamiso waa dowladda. Marka runtii waa nasiib darraan u aragnaa maanta waxa baarlamaanka ka dhacay in lagu mashquulo baarlamaanka oo waqtigiisa dhammaaday, inuu ku mashquulo wax ka bedel dastuurkii dalka heshiiska lagu ahaa hore u soo socday, prioritiska maanta u yiila dalka laga leexdo ee la abuuro khilaafaad iyo maanta waxay meesha ka dhacay runtii aad iyo aadaan u aragnaa inay yihiin nasiib darro. Marka waxaan rajaynaynaa madaxda dalka inay ka leexdaan, ka joogaan arrimahaas, u istaagaan waxyaabaha horutabinta leh oo ay ugu horeeyaan in heshiis laga gaaro doorashooyinka. Intaas markii aan ka gudbo, waxaan rabaa wax yar inaan mataqaanaa wax ka sheego dastuur sidiisaba muxuu macno ku sameeyaa ummadda Soomaalida maanta, maxaa muhiim u ah ummadda Soomaalida maanta? Waxaa muhiim u ah midnimo. Midnimadaasuna waa wax Ilaahay subxaanahu wa tacaala u dhaliyey, wax oo dastuurkeena ma aha. Ilaahayaa Soomaali naga dhigay, Muslim naga dhigay, meeshaanu nagu beeray inagoon dastuur iyo heshiis iyo waxaan leenahay la arkin. Midnimadaasu marka waxay ka weyn tahay wax hadda noo yaal oo dastuurka oon ka shaqaynayno ayay ka weyn tahay. Marka midnimadaas in la ilaaliyo waa waajib saaran madaxda, waa waajib qof walba saaran. Marka waxaad la socoteen walaalaheenna mataqaanaa gobollada waqooyi muddaba tabashay qabeen, wadahadalla ayaa socday, wadahadalladaasu meelay soo gaareen. Laakiin marxaladda hadda la joogo khaladaadka mataqaanaa dowladda hadda joogto darteeda waxaa dhacay runtii waxyaaba aan la filaynin. Meesha Soomaalidu hadda ixtiraafka ay ka raadiyeen iyo ay ka raadiyeen meel la filaayo ma ah. Runtii uguma cudur daarayno oo intaad midnimo ka carartid inaad meeshaas aadis wax la aqbali kara ma ah.
Laakiin haddana dowladda hadda joogta iyo nidaamka hadda jira eeduu ku leeyahay. Eedda uu ku leeyahay waxa waaye inuusan ilaalin waxyaabihii soo dhowey lahaay, inuusan ka shaqaynin waxyaabihii soo dhowey, mataqaanaa, soo dhowey lahaa midnimada, oo bilcagsi uu ka shaqaynayay inay sii fogaadaan. Waxaa ka mid ah, sidaan horeba u sheegnay, mataqaanaa, dhoofinta xoolaha oo dhib badan lagala kulmay. Waxaa ka mid ah fiisooyinka lagu soo rogay dadka ka yimaada dibadda iyo waxyaabo badan oo kale oo kulligooda keena inay sii fogaadaan walaalaheen. Marka arrintaas waxaan leenahay arrin saxa ma aha. Dowladda waxaa laga rabaa inay la yimaadaan laftigoodu arrimihii keeni lahaa in la isku soo dhowaado, wadahadalkii dib loo furo, laga wada hadlo qadaayaadkii hore u yiilay oo labada qoloba, labada dhinac dhex yiilay. Walaalaheenna reer waqooyigana waxaan rabnaa inaysan caradu la fogaanin, meel khaldan aysan la aadin, oo Soomaalinimadu waa waxaan u simannahay, ummadnimadu waa waxaan u simannahay, waana wax Ilaahay subxaanahu watacaala na siiyey oo nicmo ah oo qof walba Ilaahay subxaanahu watacaala berri uu ka weydii doono. Marka inaysan berrito meelaysan ka soo celi karin ummadda inaan la geynin ayaan ayagana ugu baaqaynaa. Waxaan rabaa intaas inaan ku darsado walaalaheenna reer waqooyiga ee midnimada u yimid, ee midnimada u taagan, ee reerahooda uga soo tegey, mataqaanaa, dad xukuumadda ka tirsan ama dad mooda meeshay u socdaan xukuumaddu inay sax tahay ku aflagaadeeyaan, ayagana waxaan leenahay raaligelin buuxdaan ka bixinaynaa. Soomaaliyaa tihiin, waxaa u taagan tihiin wax aad iyo aad u qiimo badan waaye. In laydinku gardaroodo adinkoo midnimo u joogtiin runtii idinma qabato. Dadka arrintaas sameeyena runtii waxay sameeyeen khalad ayay sameeyeen. Marka waxaan leenahay dadka Soomaalida aan uga digaynaa arrimaha keenaya dadku inay kala fogaadaan ama dhaawac ay gaarsiiyaan moralka dadka u jooga midnimada in aad iyo aad looga taxdiro. Waxaan rabnaa marxaladda soo socota oo runtii marxalad muhiima ah, oo dhinacna abaare ka jiraan, dhinac dagaaladii Al-Shabaab iyo Alqaacida ay ka jiraan, dhinac khilaafaad ka jiro, waxay u baahan tahay dadaal. Waxay u baahan tahay dadaal ka badan dadaaladii hore. Dadka Soomaaliyeed waxaan rabnaa inay runtii u diyaar garoobaan in marxaladdan lagu gudbo sila midnimo iyo wadajir. Waxaan rabaa inaan bogaadiyo ciidamada qalabka sida dhammaantood howlgallada ay ku jiraan. Inta dhimatana Allahu naxariisto, inta dhaawacana Allaha caafiyo. Runtii waxaan u aragnaa inay geesiyaal sharaf iyo qiimo badan yihiin, ay guteen waajibaadkoodii iyagoo ku jira duruufo siyaasi ah, duruufo mataqaanaa dhaqaale oo taabanaya ku jira, inay haddana muujiyeen in ay gudanayaan waajibaadkii qaranka ay u dhaarteen. Marka aad iyo aad aa umahadsantihin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.